Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku soo dhoweynayaa madaraasadda online-ka ah ee Alfirdows Islamic Online. Waxyaabaha aanu bixinno ama aanu dadka barno waxaa ka mid ah qaybta qoraalka iyo akhriska ee higaadda Carabiga. Qaybtaa waxaanu u qaybinaa saddex level: levelka koowaad oo beginnerka ah iyo intermediate-ka iyo advance levelka. Sidoo kale waxaa qaybta aanu raacinaa oo la socota in qofka ama ilmaha baranaya lagu tababaro inuu markaa akhrin karo, kicin karo, higaadin karo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale leveliska higaadda qofku intuu baranayo waxaanu markaa qofka ugu dhignaa hadba luuqaduu fahmayo, hadduu Soomaali ku fahmayo iyo hadduu markaa English ku fahmayoba. Qaybta labaad aanu ku bixinno Alfirdows waxa weeye qaybta Qur-aanka Kariimka ah. Kow, iyada waxaanu bixinnaa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo markaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, labadaba markaa oo ay la socoto, ay raacsiisan tahay tajwiid ruleska, marka axkaamta Qur-aanku leeyahay ayaa iyadana qofka markaa loo raacinaya. Qaybta ugu dambaysa aanu ku bixinno Alfirdows waxa weeye qaybta barashada shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, oo markaa ay ugu horreyso qaybta caqiidada, ay ku xigto markaa qaybta sunnada ama axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qaybta markaa fiqiga. Haddaba si markaa ad u hesho warbixin markaa dheeraad ah, waxaad markaa nagala soo xidhiidhi kartaa dhammaan meelaha aanu ku leenahay markaa social mediaha, sida markaa YouTube channelka, Facebook pageka, Instagram-ka, Alfirdows Islamic Online. Haddii marka aad u baahan tahay warbixintaa kasii faahfaahsanna, waxaad markaa si toos noogala soo xidhiidhi kartaa nambarkan halka ku qoran ee WhatsApp-ka. Waxaan markaa idinku soo dhoweynayaa mar labaad hoyga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ee Alfirdows Islamic Online.